Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan joognaa maanta masjidkii Masjid Harawa oo magaalada Boorama bartankeeda ku yaala. Waa masaajidkii labaad ee magaalada laga aasaasay. Masaajidku dhowr bilood ka hor ayaa masaajidka la dumiyey baahi jirta darteed oo dadku ay u qabaan markii jamacu ay bannaanka ku tukadeen ee jidadku ay xidhmeen. Waxaana isku taagay masaajidka hawshiisa guddida masaajidka oo Xaaji Axmed iyo Sheekh Cabdisalaan iyo ay ka mid yihiin iyo odayada kale ee la shaqeeyey. Ilaahay mahaddii, masaajidkii maanta wuxuu marayaa dabaqii saddexaad buu marayaa marka hoosta laga reebo, macnaha hoosta marka lagu daro kii afraad ayaa socda. Lacag $250 ah ayaa ku baxday, 250,000 oo dollar ayaa ku baxday, ilaa 400 oo dollarna qorshuhu weeyi in muxuuha masaajidkan uu ku dhammaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii masaajidkan maskax ku bixiyey, maal ku bixiyey, u fikiray, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waxaanan uga rajaynaynaa in ay helaan abaalka Rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu sheegay oo nebigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisaa. Marka inta kale waxaan leenahay iyagana muxuu ahaa masaajidkana weli ka soo qaybgelin, ka soo qaybgala. Waxaan aad u xasuustaa masaajidku isagoo bannaana oo bilow ah ayaa maalin kelmad halkanan ka idhi: masaajidkuu dhismayaa, dad ahlu khayr ayaana u kici, uuna dhammaystirmaya, laakiin khayrkaa ka hadhina. Marka waad arkaysaan runtii halkaa uu maraayo. Maanta waxaynala jooga Sheekh Maxamed Idriis baa inala joogo, safar inoogu yimiday. Sheekhu khayr badan wuxuu u leeyahay, hibo badan buu u leeyahay runtii arrimaha noocan oo kale ah. Isaga ayaan ku soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dadkii wax ku bixiyey masaajidkan, Ilaahay miisaanka xasanaadka niigu daro. Masaajidkuna weli waa qabyo weeye. Intaa dhisanna waxay u baahan tahay hagaajin iyo wixii galay wax la eg bay u baahan tahay. Masaajidkuna weli wuu sii socdaa, dabaqana waa la dhammaystirayaa, in kale lagu darina waa suurtagal. Marka khayr ka soo qayb gala. Waxaanan ku soo dhoweynayaa sheekha, Sheekh Maxamed Idriis.
بارك الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha daawan doona iyo kuwa daawanayaba, waxaan dhex taagannahay, sida Sheekh Xasan uu sheegay, masjidka Harawe magaalada Boorama. Alxamdulilah, maanta oo bisha Muxaram sanadka cusub ee Islaamka 15 ay tahay 1441, bisha kalena ay tahay 14 bishii sagaalaad 2019. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhex taaganahay camalkan aadka u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay oo beyt Ilaahay ah. Ilaahay dhulkii oo dhan isagaa iska leh, laakiin dhulkiisana wuu sii kala jecel yahayo, wuxuu ugu jecel yahay guryaha Ilaahay. Maxaa dhacay? Sharaf ahaan baa loogu bixiyey gurigii Ilaahay inay tahay. Almasaajid buyuut ullah wa ana almasaajida lilah. Marka dhulka ugu jecel yahayna Ilaahay wey. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, sida nebigu alayh salatu wasalaam uu xadiis ku sheegay. Ajarkeeda iyo dadka camira, ama camiraaddaas ha noqoto inay ku cibaadaystaan ama ha noqoto inay dhisaane, labaduba waxay leeyihin ajar aad iyo aad u weyn. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka masaajidda Ilaahay dhisay inay yihiin dadka iimaanka u saaxiibka ah oo aakhira yaqiinsan oo salaada ooga oo sakada bixiya oo aan cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn aan ka cabsan ee waxooda Ilaahay wejigiisa keliya ku doonaya. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha weli aan ka qayb qaadan inay soo galaan, dadkaas inay ka qayb qaataan, u soo kala ordaan. Dadkii horay caqli iyo maalba u geliyeyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ugu abaalgudo, guryo jannada ah Allah ugu bedelo, xisaabtoodana waxaanay ka fakhrin weligood Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha siiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro juhdigaas iyo dadaalkaas, inta dhegaysanaysa iyo inta u ducaynaysa iyo inta wax ku bixinaysa iyo inta maal iyo maskaxba ku bixinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto iyaduna bogaadin mudan in masjidkan wax dibad dhaqaale looga keenay aanu jirin, dadka magaalada reer Boorama iyagu ay, sida sheekhu sheegay, ay bixiyeen lacagteeda. Marka waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad u wanaagsan, tusinayana inaynu wax walba insha Allahu tacala haddaynu Ilaahay ku kalsoonaano aynu qabsan karno. Reer Boramena aad iyo aad ayaan ugu bishaaraynayaa inay ku bishaaraystaan khayr iyo barwaaqo, maadaama ay mashaariicdan oo kale ay istaajinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashruucana ha inoo dhammaystiro, masjidkana ha inoo dhammaystiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha inagu garab siiyo fulintiisa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatuhu. Siduu Xasan Khayre sheegay ama sheekhu ka warramay, Waan aad baan idinku maxaan idin salaamaynaa, waan idiin ducaynaynaa, waayo waadna soo booqateen, musheekhdayadii baad tihiin, hawshii aan wadnay baad nagala qayb gasheen, aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin salaamaynaa. Intaa ka dambow, siday musheekhdu sheeqday, miskiidku wuxuu socdaa waqti 8 bilooda, halkaana wuu marayaa. Intaana waxaa gaadhsiiyey uun dad muxsiniina oo meel kasta ha joogaan, u badan reer Boorama. Waxaanan rajaynaynaa inta hadhayna inay si fiican uga qayb geli doonaan oo miskiidku dhammaan doono, insha Allah. Ramadaanka soo socdaba in lagu tukadaan rajaynaynaa. Marka waxaan farayn, waxaan dadka u sheegaynaa muxsiniinta ee wanaagsan ee qalbiga fiican leh, iimaanka leh, inay wixii hadhayna dhammaystiraan. Sidaasaan ka codsanaynaa. Waxba hadal badan oo meeshan ka odhanaynaa ma jiro. Ragna wuu iga dambeeyaa, musheekhdana waan salaamayaa, idinka intayna dhegaysanaysana waan salaamaynaa. Wixii ka daawada iyo wixii arkay iyo wixii farriintu gaadhana inay soo dadaalaan baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan taagannahay meel dabaqii saddexaad oo ah kan ugu dambeeya masaajidka saan u dhisaan garaynay. Koley waxaa guushan ay u dambaysaa dhammaan bulshada iyo ciddii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka, gaar ahaan guddida iyo ka shirkad ahaan shirkadda ku haysa masaajidka. Waxaan ballan qaadaynaa, siaan halkan uga sheegnay maalintii aan bilaabanay masaajidka inuu noqon doono kan ugu casriyeysan geyiga Soomaaliyeed laga dhiso, saan aaminsannahay. Waxaanan ballan qaadaynaayoo ku xigtaa inuu noqon doono masaajidkii u horeeyey ee yeesha maktabad diiniya, yeesha meel ay dadku ku weysaystaan, oo ah dabaqa labaad. Waxaan u dhisaan garaynay weyso gaara oon ugu talagalnay in dadka markay weyse qabaan ay, ma fahantay, ay ku weysaystaan, oo halkii looga daadegi lahaa ka hoose, qofku masaafo intuu soo fuulo ku noqon lahaa masaafadii hoose oo ku weysan lahaa, ku weysaysto dabaqan labaad. Waxaanan masaajidkan aan awooddiisaan saarnay staircase-ka, meelaha laga dego oo catabadahii laga degi lahaa, oon ugu talagalnay ilaa saddex catabadood oo kala duwan, si dadkii ay cidhiidhiga iyo degitaankii loo degi lahaa ay u noqoto mid, ma fahantay, waafiya oo faalala. Markaa waxaan ballan qaadaynaa, saan u sheegnay bilowgiina, inaan noqon doono masaajidka u casriyaysnaa ee laga dhisa geyigan. Waan ku baxayaa.